Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka Jaamacadda Carabta uga furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana looga hadlayey duqayn ay Israa'iil halkaa ka geysatay, ayaa si kulul u weeraray dowladda Israa'iil. Waxa uu ugu baaqay caalamka in xadgudubyada Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka kululaayeen hadalladii ay jeediyeen madaxdii halkaasi ka soo qayb gashay. Xasan Sheekh yuhuud nacayb may ka tahay, mise waxaa jira dana gaara oo ku kalifaysa inuu madaxweynuhu Israa'iil uu sidan u weeraro? Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan taas ku iftiimi doonaa. Intaa keliya kuma ekaysiin, madaxweynuhu wuxuu bilaabay ammaan aan looga baran oo kala duldhacay shacabka iyo hoggaanka dalka Qatar. Wuxuu sheegay inuu murugada la qaybsanayo, inuu aada uga damqaday dhibkii soo gaaray, ka soo gaaray duqaynta Israa'iil ay kula kacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uuna yidhi waxay la mid tahay duqayntaasi iyadoo loo geystay dhulkayga, caasimadayda, waxba ma dhaanto Muqdisho oo ay Yuhuuddu weerareen hadday Yuhuuddu ay weerarto magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynihii waa lala yaabay leefleefitaanka ammaanta uu Qatar kala duldhacay. Barnaamijka ujeeddada ku qarsoon ayaa inoo muhiima, aad baan u falanqayn doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay waday wadahadal la isugu soo dhaweynayo Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka. Intuu wadahadalka socday, Xasan Sheekh xubno isaga matalaya ayuu u diray Dubai si ay Imaaraadka halkaa kulanka ay ka wado ay qayb uga noqdaan. Qolada uu Xasan Sheekh diray waxa ay bilaabeen in ay kala furfuraan ama ay isku dayaan inay kala geeyaan Axmed Madoobe iyo Dani. Axmed Madoobey si gaara ula kulmeen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan marka hore adiga kula heshiino, kadibna aynu u gudubno Puntland, oo wadahadalku uu noqdo mid aan saddex geesood ahayn oo laba geesooda, naga aqbasho wadahadalka wejigiisa koowaadna uu Muqdisho ka dhaco, Imaaraadka aad ka soo tagto, caasimadda aad toos uga degto magaalada Muqdisho, halkaasna Siciidani looga soo tago. Axmed Madoobe muxuu kaga jawaabay? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa. Beesha Mareexaan ee Gada degan ayaa iska diiday qorshihii wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh uu waday. Mareexaan waxay yidhaahdeen Garbahaarey ma aha meelihii aad ku soo ciyaartay iyo dadkii aad isku soo dirtay. Dad jilicsan haddaad Laascaanood kula kulantay, Garbahaarey ma aha meeshii aad adigu dadkaa jilicsan aad kula kulantay. Cali Xoosh iyo Mareexaan maxaa kala qabsaday? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa. Waxaa muuqata in New Jubbaland lagu fashilmay. Waxaa muuqata in arrintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqayn weyday gobolka Gedo. Ma taqaanaa sababta ay reer Gedo u diideen? Ma taqaanaa sababta ay reer Gedo arrintaasi uga biyo diideen? Maxaa reer Jubbaland qaybtan la yidhi New Jubbaland baa laga dhisayaa, maxay ku arkeen dadkii halkaa deganaa? Weli Cabdirashiid Janan ma ogola inuu magaalada Muqdisho ka dego, waa diidan yahay. Nin la magacaabay oo taliyo la magacaabay uu yahay haddana diiday inuu Muqdisho ku laabto, waa calaama su'aal meesha taalla. Doodii xalay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa la weydiiyey, wuxuu yidhi annagu ciidan uma dirin halkaasi ee taliyaan u magacawnay. Laakiin su'aashu waxay tahay, taliyihii la magacaabay ballantii lala galay ma waxay ku saabsanayd taliyo keliya la magacaabay mase qorshe kalaa laga lahaa? Cabdirashiid Janan ballantii baa looga baxay. Muqdisho markuu ku laabtana ballantu waxay ahayd in tilaab la qaado, kadibna xabsi guri laga dhigo, laakiin isagu waa uu fahmay. Mahad Maxamed Salaad ayaa tiro 3 jeer isku dayay inuu Gado tago, dadkii deegaankaasi deganaana waa diideen. Maxay ka dhigan tahay maanta Gedo in Axmed Madoobe ay u helinayso? Awoodda baaxadda leh ee dadka halkaa deganna maxay u noqon weyday sida ay u jilicsanaayeen dadkii ay dowladdu horay u weerartay oo nidaam siyaasi ah ay maskaxda uga xaday? Shucuubta Mareexaan waxay isweydiinayaan.
Madaxweynihii shalay nacaybkii la ogaa siyaasigiinii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala hortegay, sideed u aaminaysaa? Mareexaan ma noqon kuwa raqiisoo la iibsan karo ama kuwa maskaxda laga xadi karayo. Tallaabooyinkii Jubbaland iyo qaybtii Gedana si gaara ayaan u iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka damaca qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud baan aad uga hadli doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 16 bisha sagaalaad 2025. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamij walba wuxuu xambaarsan yahay macluumaadka ugu dambeeya ee Soomaaliya. 3 saacadood baa u dhexaysa barnaamij walba. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey subscribe u saaratay channelkan Aftahan Production, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Kuna soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid noqday dalal Carbeed mas-uuliyiin matalayay oo tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaa shirka ka dhacay waxaa looga hadlayay duqeyn ay Yuhuudda ama Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa kadib xubno ka mid a Falastiiniyiinta oo halkaasi ku shirayay. Weerarkaas Qatar aad ayay uga carootay, waxayna u yeeratay xulufadii Jaamacadda Carabta. Wadamada Jaamacadda Carabta marka la yidhahdana annaga waa ku jirnaayo, Soomaaliya Jaamacadda Carabta ka mid tahay iyadoo Afrikaana. Madaxweyne Xasan Sheekha marka wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad ka kululba dalalkii halkaa ka soo qayb galay mas-uuliyiintooda ay jeediyeen. Xasan Sheikha intuu seefta gasha kala baxay wuxuu yidhi: "Waxaan caalamka ugu baaqayaa in Yahuudda hal dhinac looga soo jeesto. Waxaan leeyahay waa in si deg deg wax looga qabtaa xadgudubyada ay Israa'iil ay samaynayaan." Madaxweynuhu wuxuu isla kala jiiday khudbad dhammaan ay ka muuqato inuu aad uga soo horjeedo ficilada Israa'iil ay samaynayso. Maxaa iga bi'i lahaa haddii madaxweynuhu ay Israa'iil nacayb ka tahay? Maxaa iga bi'i lahaa haddii madaxweynuhu Yuhuud nacayb ay ka tahay? Intaasba kama aha, intaasba madaxweynaha kama aha. Waxa uu madaxweynuhu doonayaa inuu dowladda Qatar soo jiito, maxaa yeele waxay ka mid tahay waddamadii uu rajada ka qabay inuu dhaqaale ka helo. Laakiin waxa ay dowladda Qatar ka dooratay musharax madaxweyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda degan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Marka wuxuu isleeyahay dowladda Qatar intay ku aragto jacaylka aad u qabto Qatar, armay Farmaajo tuurtaa oo ay adiga ku qaadataa. Ujeeddada leefleefitaanka Qatar weerarka Israa'iil waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa wax isiiya, wax isiiya. Madaxweyne tugsiga xitaa ma Yuhuuddu kaa galay? Madaxweynuhu maanta weerar Yahuud miyay maanta tugsiga uu kaa maraya? Ujeeddada iyo kajeedadii uu xalay Israa'iil u weeraray, uu sidoo kale ee dowladda Qatar u ammaanay, waa uun lacag isii, waa uun lacag, dowladdayda soo garab istaag, dhaqaale isiiya. Intaasay ka bilaabataa kuna dhamaataa. Way og tahay dowladda Qatar madaxweynaha inuu yahay jijiroole, maxaa yeelay hadduu yaqaano waddamo Islaama ama waddan Carbeed hadduu sharaf u hayo, wixii Masar uu ka sameeyey dowladda Qatar way og tahay. Inuu hadda xodxodanayo dowladda Imaaraadkana way og tahay. Inuu jijiroole yahay oo hadba midab uu samaysanayana dowladda Qatar way og tahay. Marka si kastuu madaxweynuhu matalaad u sameeyo, Dooxa kama gedmayso. Hadalaa ka tegaya khudbadiisaa. Si kasta uu weerar uu yahay Yuhuudda, si kastuu u weeraro, wax weyn oo ay ku soo kordhinayso ujeeddadii ay ka lahayd dowladda Qatar ama go'aanka ay Qatar ka qaadatay dowladdiisa haba yaraatee wax ay kusoo kordhinaysa malaha. Wuxuu yidhi: "Waxaan la damqanayaa shacabka Dooxa, waxaan la damqanayaa dhibkii gaaray, waxayna la mid tahay goobta la duqeeyey qayb Soomaaliya ka mid a. Caasimaddaydoo la duqeeyo wax ma dhaanto. Murugada shacabka iyo murugada maamulkaba waa la qaybsanaya." Madaxweynuhu markuu khudbaddaasi jeedinayo, shucuub Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo Ood Weyne degan ayaa qoray lala hortaagan yahay. Markaasay leeyihiin: "Aawa madaxweynehayni? War miyaynan dowladdaynoo naxayn?
Madaxweynaha la damqanaya shucuubta Qatar ee aan la damqanayn shacabka Muqdisho degan, kaalay ii sheeg. Madaxweynaha masaajidka duminaya ee Muqdisho jooga laakiin murugadaas la murugoonaya, warkaalay ii fasir, warkaalay ii fasir, war meeshaan ku yaabaan fadhiya. Madaxweyne Muqdisho gudihiisa laga ooyayo la leeyahay war madaxweynihii aaway, war dad baana dhacaya, war madaxweynihii aaway, ayuu ka dhuumanaya. Intuu khudbaynayay hal jeer shucuubta dhibaatada qabtay Muqdisho ka ooyaya hal maalin kama hadlin. Marka madaxweyne aan ood weyne tarabuunka, debdemiska, Siinaay ilaa iyo qabuurihii iskool buluusiyo aanan hal jeer u damqan oo ahlu qabuurkii u damqanayn oo goobihii cibaadada aan u damqanayn oo hooyooyinka ooyaya aan u damqanayn, aabbaha habaaramaya, wallaahi bilaahi tallaahi qaar baa Ilaahay ka bari, Ilaahayow, Ilaahayow Xasan Sheekh naga qab. Dad baaba kitaabo wato yidhi Ilaahayow, Ilaahayow gardarrada waad ujeedaa inaga qab. Madaxweyne aanan intaasoo dhan u naxin ayaa Dooxa u naxay, shucuubta Dooxa ee dalka Qatarna murugada la qaybsanay. Waxay la mid tahay adduunka mucjisooyinka dhaca, mucjiso la mid adduunya iyo xaalkeed. Almuhiim, tuugsigu meel walbuu kaa galaa, idhib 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 idhib, meel walbuu kaa galaya. Aan aragno marka halkay ku biyo shubato. Magaalada Dubai, isku tagga Imaaraadka Carabta, dowladda Imaaraadka waxay waday in ay u kala dab qaado madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Finland Soomaaliya. Bal khiyaanada Xasan Sheekh arag. Xubnihii Xasan matalayay ee wadahadalkaas Deni iyo Axmed Madoobe la fariisanayay ayuu wuxuu ku yidhi war labada oday kala gooya oo isku dira. Madaxweyne Xasan Sheekh, Axmed Madoobe waxaad u sheegtaan in laga jecel yahay Siciid Cabdulaahi Deni, sidaa darteed uu madaxweyne Axmed Madoobe uu la heshiiyo Villa Soomaaliya, shuruudihiisa la aqbalayo, laakiin ay ka horeyso inuu Dani meesha uga soo tago, kadibna uu Muqdisho ka dego, halkaasna lagu dhammaystiro wejigii koowaad ee wada hadalka. Aan laba jeer ku celiyo, dowladda Imaaraadka waxay waday qorshe la isugu soo dhaweynayo Garowe, Kismaayo iyo Villa Soomaaliya, calaashaan Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa matalaya wafuud. Wafuuddii joogtay Imaaraadka ee la fadhiday Dani iyo Axmed Madoobe ayuu Xasan Sheekh la xiriiray. Wuxuu yidhi maadaama aad dowladda matalaysaan, labada oday wadajir howla hadlina, kala jara ama isku dira, kala geeya oo ku sameeya qaybi oo xukun. Axmed Madoobe gooni ula kulma, waxaad tidhaahdaan Dani ka soo tag, adiga waa lagu xallinayaa, shuruudahada waa la fulinayaa, si toosa Muqdisho uga soo deg, wadahadalka halkaasaan ka furaynaa, Danina meeshiisa ha joog, heshiis u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna Muqdishoha lagu qabto, wax walbana waa lagu xalinaya. Halkaa Dani uga soo tag. Meeshaas waxaa laga rabaa in Axmed Madoobe iyo Dani markii la isku diro, Axmed la keeno Muqdisho, ballanta looga baxo. Waa munaafiqnimadtii ugu darnayd waay. Axmed Maxamed Islaam, qofka islaamka horta mar god waa laga qaniini karaa, laakiin laba jeer maya. Hal mar been waa loo sheegi karaa qofka, laakiin laba jeer, hal mar haddii been loo sheego, maalin labaad been looma sheegi karo. Waana sababta keentay inuu Axmed Madoobe iska diido. Wuxuu sheegay wadahadalku inuu noqonayo mid Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena ay hal go'aan ka midaysan yihiin. Dowladduna hadday doonayso wadahadal, miiska wadahadalka wuxuu yaallaa Imaaraad. Imaaraad ayaana dhexdhexaadinaysa hawsha, halkaasay taallaa. Marka waxaa la yidhi hawshiina guta, wadahadalkuna ha noqdo mid saddex geesooda. Halkaasuu kusoo fashilmay. Ninkii Cali Xoosh ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha, ballantu waxay ahayd inuu haddana soo dhiso New Jubbaland. Garbaharey odayaal ka soo jeeda ayuu Muqdisho kula kulmay. Uma jilicsanayn wasiirka arrimaha gudaha, waxaana la tusay halkaa inaysan jilicsanayn oo aan New Jubbaland lagula degdegi karin. Dadkii deegaankaasi deganaa waxay u caddeeyeen in marka koowaad ujeeddada laga leeyahay New Jubbaland la caddeeyo.
Maya, waxaa loo hiilinayaa beesha Mareexaan. Maya, madaxweynaha Mareexaan u hiilinaya. Maya, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu Ogaadeen idinka soo saaro oo maamul Ogaadeena. Maxaad ku falaysaan? Dad waaweyn oo curadkii Daaroodaa tihiin. Waa kaasaa adigu jijileecii iyo suurihii ayuu la tegey halkaa. Laakiin Mareexaan waa dad ka fakara ficilkan maxaa ka dambayn doona. Guuldarrow kala kulmay tiro 3 jeer odayaashii Gado ee uu ka rajaynayay inay intay wadaan Gado geeyaan si uu New Jubbaland halkaa uga dhiso. Guuldarrada odayaasha iyo Cali Xoosh waxaa dhinac socday isla siduu xalay dooda ku sheegay Xamse Cabdi Barre. Su-aalaha markii la weydiinayay wuxuu yidhi, annagu taliyaan magacawnay ee ciidan uma dirin buu yidhi gobolka Gedo. Kaba soo qabo, inkastoon ognahay meesha waxaa la geeyey taliyaad dirteen. Ma taliyo keliyaad magacowdeen mase ujeeddo kalaa ku qarsoonayd? Yes, Cabdirashiid Janan waxaad ka ballan qaadeen inaad ka dhigaysaan madaxweynaha Jubbaland ee soo socda New Jubbalanta Geda laga dhisayo. Ballantaasaad uga baxdeen. Markuu ogaaday Cabdirashiid Janan in aan laga dhigayn madaxweynaha Jubbalanta cusub, go'aan labaad u qaatay, bannaankuna ka istaagay. Waxay ka codsadeen inuu Muqdisho kusoo laabto, laakiin wuxuu ogaa in ay qoladan Damujidiid maadaama dantii laga lahaa laga gaaray in xabsi guri laga dhigo. Wuuna og yahay wax weji ah inaysan Mareexaanku u olin oo berri markii uu Xasan Sheekh xirto aanan haba yaraatee gurmad uusan ka helayn dadkiisa iyo deegaankaas. Waana sababta keentay inuu diido inuu Muqdisho kusoo laabto. New Jubbaland waa fashil. Marka rajadii halkaas laga lahaa waa soo dhammaatay, laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay doonayeen halkaa New Jubbalanta laga dhisayo in lagu boobo keliya xildhibaanada Jubbaland ka imaanaya. Hiilo loo hiilinayo reer Gada maba ahanba. Maxaaba kaa bi'ila haddii Gada loo hiilinayo? Wayba wanaagsanaa lahayd, laakiin ujeeddadu waa xildhibaanada Jubbaland ka soo baxaya inuu Xasan Sheekh qaato. Ujeeddo kaluu ka leeyahay ma jiro, dan uu ka leeyahay malaha. Mid baa marka hoos in loo fahmo loo baahan yahay, waana tan taagan oo aan layska indha tiri karin. Ujeedka iyo kajeedka Xasan Sheekh Maxamuud ee damaca qorshaha New Jubbaland ay tahay keliya muddada kuu harsan waa 3da bilood oo sanadkan ka dhiman iyo 4ta bilood ee sanadka 2026. Intaa inuu ku ekeeyo rajada uu ka qabo damaca boobka doorashada dalka. 4 plus 3 waxay noqonaysaa 7 bilood. Waxaa raacsan, hadduu Alla ku idmaayo, 15 casho. Ma xumo madaxweynow, 7 bilood iyo 15 maalmood maanta inaad New Jubbaland ku dhisto, New Jubbaland ku dhacdo, inaad dad kale madaxa isku geliso, inaad sii kala fogeyso dadkii wadajirka ahaa, intaasna aad ka dhex raadiso kursi, adiga iyo ra-iisul wasaarahaaguba waa dhalanteed muuqda oo aan u wada jeedno. Dadka Muqdisho degan marka waa la akhriyey nimankan Damul Jadiid, waa la akhriyey, waa la akhriyey. Qof ay ka gedmayaan maanta malaha. Muqdishoyna ka gedmayn, Jubbaland bayna ka gedmayn, Hirshabeelleyna ka gedmayn, Koonfur Galbeed bayna ka gedmayn, hadduu Alla ku idmaayo Puntlandayna ka gedmayn. Inta maanta mushaaraadka ka qaadata kooxdan Damujidiid unbaa hadal haysa mooyaane, inta kale cid bili aadan oo maanta siyaasadooda la hordhigi karo oo ay maanta ka iibi karaan ma jiro. Dalalkii lagu tashanayay dhaqaalaha dowladdan la leefleefayo ee Qatar oo og waxa ay yihiin Damujidiid keliya ka harta. Beel caalam kabkii dhaqaalaha ay bixi jirtana meesha way ka baxeen. Mar dhow isla kooxdan gudaheeda ayaa isqa qabsan doona. Kuwa maanta iska daba ordaya ee dadka ka dhaadhicinaya doorasho annaga aan rabno keliyaan qabanaynaa, isla iyagay ka dhex bilaabanaysaa. Muddada u hartay Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 bilood iyo 15 maalmooda inta aysan dhammaan, inta maanta wada socota iyagoo dagaalamayaan arki doonaa. Isha ku hay wixii soo kordha guud ahaanba marxaladaha ka taagan Soomaaliya. Daqiiqad walba barnaamijyada ka baxay channelkan Aftahan Production ayaad uga bogan karaysaa. Keliya kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin. Kani waa barnaamijkii labaad jadwalkayga maanta, 16-ka bisha sagaalaad 2025. Barnaamijyadu waa si isdaba jooga kuwa u soo gelaya.
Isha ku hay daqiiqad walba iyo wixii soo kordha marxaladaha taagan si aan kuula socodsiiyo dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalkana. Mar walba noqo qof ku soo dhowaada, ka mid noqda saaxiibada ku xiran janalka. Maamulkii Koonfur Galbeed goonidiisa ayuu hadda u qaraabanaya. Waad aragtay ninkii Lafta Gareen ahaa, ciil iyo caro uu madaxtooyada ka qaaday ayuu Baydhabo kula sugayaa dadkiisii iyo kulamo. Waxaa jira xildhibaano golaha baarlamaanka ka tirsan oo Koonfur Galbeeda Lafta Gareen oo la qaadanayo. Weji uma yaallo Xasan Sheekh qaybtii Koonfur Galbeed ahayd, weji u yaalla ma jiro xaggii Hirshabelle. Galmudug xaggooda wax wejiyo u yaalla haba yaraatee male. Jubbaland iyo Puntland warkood badaa gabal dhacay, xaalad cakran ayuu Xasan Sheekh dhex sabaynaya. Aniguna daqiiqad walba marxaladaha taagan iyo wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.